Xoolaheennii badankoodna ay baaba'een. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadku sakada haddii ay xoolaha inay ka bixiyaan ay diidaan oo ay ceshadaan, Rabbi waxa uu ku sallidayaa, uu ku itixaamayaa in roobka laga qabto ama laga nusqaamiyo. Dadku ballankii Ilaahay iyo rasuulka ay la galeen haddii ay fulin waayaan, Rabbi waxa uu ku sallidayaa cadow gaalo ah oon u naxaynin oon u naxariisanaynin. Waa qodobka afraad weey. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadku ballankii Ilaahay iyo rususha ay la galeen haddii ayna fulinaynin oo ay noqdaan xoolaheennii badankoodna ay baaba'een. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadku sakada haddii ay xoolaha inay ka bixiyaan ay diidaan oo ay ceshadaan, Rabbi waxa uu ku sallidayaa, uu ku itixaamayaa in roobka laga qabto ama laga nusqaamiyo. Dadku ballankii Ilaahay iyo rasuulka ay la galeen haddii ay fulin waayaan, Rabbi waxa uu ku sallidayaa cadow gaalo ah oon u naxaynin oon u naxariisanaynin. Waa qodobka afraad weey. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadku ballankii Ilaahay iyo rususha ay la galeen haddii ayna fulinaynin oo ay noqdaan kuwo ka baxay, Rabbi waxa uu ku itixaamayaa, uu dusha ka saarayaa cadow gaalo ah oon innaba qadarinayn oon u naxariisanaynin. Waa tan maantayna haysataa, gaalaa dusha laynaga saaray, markaasaa deedna madaxa ay naga garaacayaan, markaasay deedna macdanteennii iyo manficeennii bay urursanayaan oy qaadanayaan. Mase isweydiisay maxaa sabab u ah? Sida nebigu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaa sabab u ah ballankii Ilaahay iyo rasuulkeenna aan la gallay inaynu inagu noqonnay kuwo ka baxay. Markaasay deedna cuquubadan laynoo soo dejiyey. Kana bixi mayno ilamaa oo aynu Ilaahay dib ugu noqonno subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, nebigu waxau yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, dadkan muslimiintaa dadka hogaaminayay haddii ayna kitaabka Ilaahay ku xukumin oo kitaabka Ilaahay ayna ku dhaqin oo iyagu waxay la yimaadeen oo ay iyagu doorteen dadka ay ku maamulaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo ayuu dhex dhigay buu yihi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Colaad bay isku wada qaadayaan, ree hebel iyo ree hebel iyo koox heble iyo koox heble ayay isku cunayaan. Bal u fiirsada walaalayaal, dadka hogaaminaya madaxda u ah ee hoggaanka u ihi kitaabka Ilaahay haddii ay diidaan inay ku dhaqaan oo ay kitaabkii Ilaahay ku bedelaan sharciyo iyagu ay la yimaadeen oo dadka ay sharci uga dhigaan, Ilaahay waxa uu ku sallidayaa ummaddaas in iyagu cadow ay isku noqdaan oo barhkoodba barhka kale uu cuno. Waa tan maantayna haysataa ee laba kooxooda muslimiini ay islaynayaan, ay isku duldhaantaynayaan. Laba kooxooda muslimiini dadkii ay iska laayeen, kooxiba kooxda kale ay u faanayso, ay leedahay annagaa 100 dilay iyo annagaa intaa idin dheeray ay ku faanayaan. Haddii aynu kitaabka Ilaahay u noqonno, isku maamulno, dhibaatada waynu ka bixi. Haddii kalena Allah inaga qaboojiyey, maalinba mid meel ka bilaamaysay noqon. Shalay halkanay ka socotay, doraad halkanay ka socotay, maantana halkanay ka socotaa. Sidaa unbay u daba furnaa.
Laakiin haddii xalku halka uu yahay loo raadiyo, kitaabka Ilaahay aynu u noqonno iyo sunnada, walaalayaal, waynu badbaadaynaa. Waxaad moodaa waqtigaa ayaa soo gaadhay baraarujiya waqtigu markuu shantaa arrimood xadiidkaa nebigu uu ku tilmaamay, waxa walaalayaal aynu ka faa'iidaysanaynaa amase aynu ka baranaynaa dhibaatooyinkan adduunka ka taagan, dunuubta innagu aynu samaynaynaa inay sabab u tahay. Dunuubta aynu samaynayno haddii Ilaahay aynu uga toobad keenno oo Ilaahay aynu u noqonno, cuquubadan ka dhalatay dunuubta waynu ka baxaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal buu u keeni. Haddii aynu ku sii wadnana, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu cuquubada inoo siyaadiyo. Ilaahay markaa walaalayaal aynu u toobad keenno, dhaqankan yaan wanaajino. Diinteennu waa dhaqan. Ilaahay kuwa barta ee ku dhaqmaha inaga dhigo. Idan markaa walaalayaal waxaa la doonayaa in dhaqankeennu uu diin ku salaysnaado. Waxaa laynaga doonayaa marka aynu hadlayno, hadalkeenna aynu ku hadlayno, inta aynaan ku hadal inaynu ka fiirsanno. Nebigu waxau yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa Ilaahay rumeeyey, rumayn dhab ah ruuxa rumeeyey, marka uu hadlaya hadalkiisa ha u fiirsado. Waxaanuu ku hadlayaa hadduu khayr yahay ha ku hadlo, hadduu shar yahayna ha ka aamuso, ha ka gaabsado. Yaa Cabdallaah, adigu haddaba markaad hadlayso hadalkaaga ma u fiirsataa? Khayr iyo shar markuu yahay wuxuu yahay ma u kala eegtaa? Mise waxa aad tahay mid aan tarooriyayo iska wada un? Waa la qorayaa. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kasta oo aynu ku hadalno laba diiwaangelinaya oo qoraya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa dhinac inaga saaray. Idan markaa walaalayaal waa inaynu carabkeennu waxa uu ku hadlayo aynu kaantaroollo. Imise jeer baad maalinkii dadka xamataa? Imise jeer baad namiimnimo? Xaq bay kugu leeyihiin wiilkaaga inaad gabadh u iibiso, gurina aad u iibiso, gaadhi cad haddaad awoodana aad u iibiso, gabadhaadana aad ka dhigto sidii waxaad iibsanayso oo kale. Aan ka dayno. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: Ilaahay ka cabsada oo awlaaddiinna u cadaalad sameeya. Aabbo, hooyo, aaway cadaaladdii?